Naaneysta hooyo aaba mise aabi hooyo?
Aabbihi hooyo waana dhiste.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo kulanka Asluub. Kulanka Asluub waa barnaamij markaasi aan kusoo qaadano mawduucyo kala duwan, islamarkaasina aan kula kulanno bulshada qeybaheeda kala duwan, annagoo markaasi had iyo jeer kula kulanno dadka markaasi bulshada muhiim ku ah, haddii ahaan lahayd qeybta wacyigelinta ama haddii ahaan lahayd dad markaasi bulshada wax badan kusoo kordhin kara. Haddaba maanta waxaa barnaamijka marti igu ah
anigoo ah Maxamed Cumar Maxamed oo ku magac dheer naanaystadii oo tahay aabba iyo hooyo.
Aad iyo aad, Maxamed Cumar, kusoo dhawaaw kulanka Asluub. Ee sharaf ayay ii tahay maanta inaad barnaamijka igala soo qayb gasho. Waxaana ku leeyahay marka koowaad horta soo dhawow.
Waa dhowahay, waana ku mahadsan tahay walaalka Cali Asluub. Kulanka Cali Asluub waa kulan aad dhalinyarada iyo bulshada aad ay u xiiseeyaan, gaar ahaan dalka Sweden guud ahaan, gaar ahaan magaalada Eskilstuna. Marka aad baan kusoo dhaweynaa, waan ku mahadsan tahay sida sharafta aad ii soo dhaweysa.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay, Maxamed. Inta aanan u gudagelin su-aalaha maanta aan rabo inaan falanqeyno, horta naaneysta hooyo aaba mise aabi hooyo?
Aabbihi hooyo waana dhiste.
Okay, goorbay ku baxday?
Wallahi anigu markaan wadankan imi baan waxaan ahaa dad active, dad aad bulshada aad u dhexgala oo aad ugu firfircoon. Marka laba nin baan u sababeynaa inay magacaas ii bixiyaan markaan magaaladan soo degay.
Waa Sweden ay kugu baxday?
Sweden weli magaaladan igu baxday magacaas.
Aad iyo aad. Adiga marka magacaa kuu baxay shaqsiyan sidee dareentay?
Wallahi aniga dhan haddii loo fiiriyo dadka si dadka dhan wanaag haddii laga fiiriyo, kole waa magac dee qof kasta waalid baa dhala, aaba iyo hooyo, oo haddii la isku jamciyo dad qayb waxay u fasirtaan inaan ciyaal aan aniga hooyo aabbo u ahay, dadna waxay u fasirtaan dee maadaama dee nin firfircoon ahay marka bulshada aan aad ugu khidmeeyo, marka taas unbaa keenays.
oo aad bulshada Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Haddii aan guda galo su-aalaheena, Maxamed Cumar ama aaba iyo hooyo waa kuma?
Wallahi aniga aaba iyo hooyo waa nin iska dhalinyaro ah, dabeecadiisuna aada iskaga fircoon tahay, ummadana ay u siman tahay way aaba iyo hooyo.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Cuntooyinka, cuntadee jeceshahay inaad mar walba cunto?
Mar kasta inaan cuno waxaan jeclahay bariis iyo kalluun.
Kalluunka iyo bariiska. Marka laga hadlayo ciyaartooyda, kolley waxaan u malaynaya inaad tahay aana jeclahay nin sports ah, isla markaasina ciyaaraha ku taxan. Kooxaha taageerto waa kuwe?
Waxaan taageeraa Premier League, koox la yiraahdo Manchester United aan taageeraa.
Team United.
Ah, United, Manchester United.
Spain?
Spain Real Madrid waa laga yaabaa inaan mar iska fiirsado.
Aad iyo aad. Maxamed, haddii lagu dhihi lahay dooro wadan aad dalxiis ku aado, wadankaa dooro lahayd?
Turkey.
Turkiya. Maxamed, marka aadan howlo lahayn ama shaqooyin kale aadan haynin, xilliyada aad firaaqada leedahay maxaa jeceshahay inaad sameyso?
Wallahi inta badan waxaan jeclahay in aan waxyaalaha faniga oo kale aan daawado ama aan akhriyo sida wadankeena waxyaalaha ka jira.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, inaad macnaha la socoto newska iyo waxyaabahaas oo kale.
La socdo.
Okay. Xilliga wadankan iyo qaboobaha iyo xilliga samarka oo kale oo maaragtay xagaaga ah, labada xilli xilliga jecesha adiga?
Wallahi waxaan jeclahay xilliga samarka.
Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay activity badan baan u sameeyaa magaalada, saasaan ku doortay.
Aad iyo aad. Maxamed, maxay tahay waxyaabaha kaa yaabiyey inta aad wadankan Sweden aad joogtay?
Wallahi Sweden waxa iga yaabiyay inta aan joogo waxaa weeye wax aan zaaid ula yaabo ma arag, laakiin cimilada.
Cimilada.
Si isku bedeshaa.
Aad iyo aad. Maxaa kaa careysiiyey, Maxamed?
Wallahi waxaa iga careysiiya dee qofka lawajiilaha iyo qofka beenta badan, labadaasba ma jecli.
Waa qof kaa xanaajiyo.
Ah.
Maxaa kaa qosliya?
Wallahi wax kastoo funny waan ku qoslaa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sida videoda haddaan arko qosol oo kilibo qosol oo kale, aad baan u qoslaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxamed, waad mahadsan tahay inaad barnaamijka horta marti noogu tahay. Waxaa tahay nin dhalinyaro ah, isla markaasina dhalinyarada aad iyo aad ugu dhaqdhaqaaqo.
Si fiican.
Adigoo markaasi ka qayb qaato qaybta sportiska iyo maaragtay wacyigelinta ee bulshada, gaar ahaan magaalada Eskilstuna.
Si fiican. Si fiican.
Kelmadaada ama dardaarankaaga ku aadan ee dhalinyarada oo aad siin lahayd maxay tahay maanta?
Wallahi waxaan siin lahaa dhalinyarada horta midda koowaad waxaa weeye bini aadamku isku dabeecad ma aha, qof kastana dabeecad buu leeyahay, dhalinyarada isku dabeecad ma aha. Tan koowaad waalidka waxaan dhihi lahaa Dhalinyarada dabeecaddooda inay ku wadaan, aan waxba lagu qasbin, waxa uu asagu jecel yahay in lala macnaha lagu sii dhiirigeliyo. Teeda kale, xilliga waxbarashada iyo xilliyada kale aan ahayn, in xilliyadiisa kale xoogaa sports loo dhexgeliyo si uu jirkiisana uu u fiicnaado. Dee adduunkuna waa iska xusii xumaanayaa, bey-aado kale oo badan baa ku dhex jirta.
Aad iyo aad.
Waalidkana waa inuu la saaxiiba ubadkiisa si uu u ogaado dhaqdhaqaaqiisa, maadaama aan joogno wadan qurbo ah loona baahan yahay cunuga in dareenkiisa lala socdo. Marba markuu sii koraayo, dee waa cunuga marba marka waxbaa iska bedelaya. Marka saa darteed waa inuu waalidka la socdaa cunuga wuxuu jecel yahay uu ogyahay. Cunuga hadduu, for example, basket jecel yahay, in banooni football lagu qasbo ma aha, waa in basketkiisa loo daayaa. Cunug kasta meeshuu ku fiican, qof kastoo bini aadan meel ku fiican yahay, qof bini aadan oo xun ma jiro. Qof kasta meel buu ku fiican yahay, kaalintuu ku fiican yahay uuna jecel yahay. Qofka wax hubbigiisu buu ka guulgaaraa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan kula dardaarmaya in ciyaalka lala saaxiibo, cunugana loo daayo wax hobbigiisa asaga.
Aad iyo aad.
Xilliga waxbarashada xilli ahayna lagu dhiirigeliyo wax uu markaas sports u baahan yahay, si looga caawin lahaa, loola dadaali lahaa, macluumaadka u baahan yahay loogu dhamaystiri lahaa.
Aad iyo aad.
Intaasaan leeyahay.
Maxamed, sidaad ogtahay waddankan Sweden waxaa iska jira dhibaatooyin fara badan, haba u banaadaan hooyooyin fara badan oo waxaa jira markaasi kelinimo ah markaasi oo caruurna haysto oo laakiin odaygii ay kala tageen ama uu odaygu ka maqan yahay.
Si fiican.
Hooyooyinkaasi taladaada ama dhiirigelintaada oo ku aadan maxay tahay?
Wallahi horta niyo wadankan howsha ugu badan horta ilaa khayr si hooyooyinka ku dhacaan sida saxda ah. Waana dareemayaa dee hooyo keligeed ah ilmihii haysato, subaxii inay daagis geyso, kasoo laabato, cunno u kariso, haddana ayada meel loo sii diro. Marka waa arrin aada u culus na ka jira dhibaatooyinka wadankan ka jira ugu badan ah. Wax kasta oo la qabanayana wadankan inta badan 80% haddaan been la sheegin hooyooyinka qabta, 20-ka kale oo ragga aan ku jiro Allah ka dhigay bay qabtaan. Marka dhibka ugu badan ayagu ku dhacaa. Marka kolleyba ani talo waxaan bixin lahaa in hooyooyinkaas ay u baahan yihiin caawinaad badan. Dadkuna maadaamaan wada joogno meesha in laisgarabsado, lais caawiyo, taasaan dhihi lahaa. Waalidkaasna arrimo badan laga caawiyo.
Aad iyo aad. Waad mahadsantahay Maxamed, waana kaaga mahadcelinaya maanta inaad kulankaani marti igu tahay. Kelmadaada ugu dambeyso inta aan barnaamijka soo xirin maxaad ilaa daawadayaasha?
Wallaahi horta waxaan dhihi lahaa guud ahaan qurbaha, gaar ahaan Sweden, Soomaali waxay talaa gacmahooda jir bay wax ku gooyaan. Dadkuna markay hal meel wada socdaan, ood qaadisa jiis waa isla gurgeen. Haddaan Soomaali nahay, ama ka imaaw gobolkaa doonta ka imaaw, Soomaali waa Soomaali. Halkaan haddaan imaano, inaan isku faquuqin, halkaas reer quraca tahay, reer qasaca tahay, mid danteena waxay ku jirtaa maadaama aan dhul qurbo joogno, dad naga badan aan dhex joogno, inaan gacmaha isqabsano, keena qaldana aan wadano, aan annaga de isku tanaasulno, hal wadan aan ku wada soconno. Taasaan kula talin lahaa dadkayga Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cumar. Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo koobayaa inta aan kulankan kulankiisa ay ku kulmayno. Waa walaalkiin Cali Asluub oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Sug, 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 sug! Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalka si aad noola socoto. Haddii aad asxaabteena ka mid tahayna, waad ku mahadsan tahay.